20 xildhibaan oo ka mid ah 27 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Dhahar ka kooban yahay ayaa xilkii ka qaaday duqii degmada Dhahar, Cabdifataax Maxamed Salaad, waxaana saaka shir guddoominayay xildhibaanadii xasaanada ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar, Maxamed Muuse Cabdiraxmaan. Waxaana goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Haylaan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar. Ugu horeyna mid ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Dhahar ayaa soo jeediyey qodobada lagu soo eedeeyey.
Maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 16-kii bishii 12aad 2020-ka, og wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, og barasaabka gobolka Haylaan, og xeer ilaaliyaha gobolka Haylaan, og taliyaha qeybta gobolka Haylaan, og isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Haylaan, og xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Soo jeedin mooshin xilka qaadis gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Dhahar. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa degmada Dhahar waxa uu ku kacay dhammaan dembiyadan hoos ku qoran oo dhammaantood lidi ku ah sharciga iyo dastuurka dowladda hoose ee dowladda Puntland. Kow, gudoomiyaha goluhu wuxuu ku sifoobay xilgudasho la-aan. Gudoomiyaha goluhu wuxuu laalay laba kal fadhi isaga oo u maray sifo aan sharci ahayn. Waxa uu sameeyey qodobka saddexaad, waxa uu meesha ka saaray kulanadii golaha joogtada ah ee khamiislaha. Qodobka afaraad, waxaa meesha ka baxay isla xisaabtankii golaha iyo kala dambeyntii. Qodobka shanaad, waxaa istaagay dhammaan shaqadii dowladda hoose isaga oo samaystay tiim aan sharci ahayn oo isaga la shaqaysta. Waxa uu ka mamnuucay deegaanka hay-adihii aan dowliga ahayn isaga oo qaab musuq maasuq ah adeegsanaya. Qodobka toddobaad, waxa uu sameeyey diincay uu u geystay xildhibaanada golaha. Qodobka sideedaad, waxa uu sameeyey khalkhalgelin amni isaga oo adeegsanaya maleeshiyo beelaad labah ah, gacantana u geliyey gurigii golaha. Sagaal, waxa uu sameeyey handadaad xildhibaanada golaha ah isaga oo ugu hanjabay inuu xabad la dhici doono xildhibaanada. Qodobka 10aad, waxa uu sameeyey kala qaybin golaha dhexdooda ah. Qodobka 11aad, waxa uu isku dayey boob hanti dadweyne, taas oo u astaysneyd in laga dhiso sayladda iyo maxkamadda. Sidaas darteed wuxuu goluhu isla gartay in uu kalsoonida kala laabto gudoomiyaha golaha ahna duqa degmada Cabdifataax Maxamed Salaad maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bishii 12aad 2020-ka, iyada oo la ilaalinayo sharciga iyo qawaaniinta dowladda Puntland.
Intaas kadib gudoomiye ku-xigeenka ayaa qaaday cod u qaadista guddoomiyaha. 20kii xildhibaan ee fadhiga soo xaadiray ayaa dhammaantood gacanta u taagay in xilka laga qaado guddoomiyaha degmada Dhahar.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horeyn, isduwaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ee gobolka Haylaan, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada sharafta badan ee kulankan ku sugan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, sida uu soo jeediyey xogayaha golaha ee golaha deegaanka degmada Dhahar, xildhibaanadu waxay soo jeediyeen mooshin ka dhan ah maayarka degmada Dhahar, mudane Cabdifataax Maxamed Salaad. Mooshinkaas oo ku codsadeen inay kala laabtaanin kalsoonida maayarnimada. Fadhiga waxaa fadhiya 20 mudane. Waxaan doonaynaa marka inaan u codeysaanin inta ogol in lagala laabto kalsoonida gudoomiyaha degmada Dhahar ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Dhahar. Fadhiga golahu wuxuu ahaa 20 mudane. Markii ay u codeeyeen xasanadka laabashada gudoomiyaha degmada, 20kii mudane wax diiday ma jiraanin, 20kuba waa ogol. Sidaas ayayna ansax ku tahay, waana mahadsantihiin.
Waa Dacsiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Dhahar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.